Assalaamu calaykum. Taki Takazawa waa khabiir dhanka tattoo-ga. Waa nin looga dambeeyo dhanka tattoo-ga. Gangs-ka ugu halista badan leh waa ninka ay uga dambeeyaan dhanka sawirada tattoo-ga ee dalka Jabaan. Tattoo-go keliya maaha, sixirkana waan ku dheereeyaa. Maalin maalmaha ka mid a ayuu u soo baxay magaalka si uu dadka u tuso tattoo-ga jidhkiisa ku sawiran, isagoo xayeysiis ka dhiganaya. Wuxuu socdaba cabbaar kadib waxaa joojiyey nin la yaab leh oon cidna u ekeen, maryo cadcadna xidhan, garhkiisuna cad yahay. Kadib waa uu joojiyey, waxaanu u dhiibay warqad arrin la yaab leh uu ku qoran yahay. La yaab ayay ku noqotay Takazawa, waxayna ka dhigtay mid soo gala diinta Islaamka. Bal aan eegno maxaa dhacay iyo sababtu u qaatay diinta Islaamka Takazawa.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Inta aanan idiin bilaabin, akhyaartayda sharaf
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين.
Waxaan u haystay inaan ahay qof lumay oo nolol aan haysan, laakiin markii aan soo islaamay, Islaamku wuxuu baray nolosha saxda ah ee aadmigu ku dhaqmi karo. Islaamnimaduna naftayda ayay iga dhigtay saaxiibka igu dhow. Islaamkuna waa dariiqa xaqa ah ee toosan.
صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
Qisada Taki Takazawa waxay ka mid tahay qisooyinka ugu layaabka badan leh. Waa nin muddo gaadhaysa 20 sano ku soo jiray farshaxanimada tattoo-ga, waxaana aad ugu xidhnaa gangs-ka Jabaan. Waxaanu maanta noqday nin ay noloshiisu dhammaystiran tahay.